Shirka toddobaadkan ka dhacay magaalada Kismaayo go'aanka ka soo baxay waxa uu ahaa mid madaxda maamul goboleedyada dalku ay ku hakiyeen wada shaqayntii dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo muujiyey mar kale in khilaaf uu ka dhex jiro dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Xaaladda siyaasadda iyo tan ammaanka dalka ayaa dad badani waxa ay qabaan in xilligan ay tahay mid cakiran, taas oo u baahan wax ka qabasho si loo gaaro nabadgelyo iyo doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka qabsooma sanadka 2020. Haddaba caqabadaha amni iyo tan siyaasadeed ee xilligan maxay horseedi karaan haddii uu sii socdo isjijiidka siyaasadeed ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka?
Waxay abuuri karaan kow, aamin darra inay dalka timaado. Waxay abuurmahayaan nimankan maaragtay hadda lala daamaya dhalinyarada xagjirka inay dalka ku sii fidaan oo dalka ku sii ballaartaan oo jaanis ay helaan. Waxaa abuurmaysa meesha ka baxaysa ciidamadii la rabay in la qoro baa meesha ka baxaysa. Waxaa meesha ka baxaya amni darro weyn dalka inay ku soo aado baa meesha ka baxaysa. Wax walba oo soo socda khilaafkeeda iyo dhibaatadeedana waxaa la rabaa inay xalliyaan oo uu xalliyo oo uu geed gaaban u fadhiisto madaxweynaha laga rabaa. Madaxweynuhu maaha inuu yidhaahdo maamul goboleed lama hadlahayo, shacabkii baa i raacsan, shacabkii baa i taageeray. Taas maaha, laguma noqdo hoggaaniga dowladna laguma noqdo. Waxaa weeye adaa cilaaq soo doontay, adaa madaxweynaha, adaa waxaa laga rabaa wax kasta oo khaldama, wax kasta oo dhacay inaad xalkeeda raadisid. See xalkaas ku imaan karaa? Markaad leedahay la taliyaal fiican, dad khibrad u leh, aqoontii u leh oo kula talinaysa, dad kaa celinaya waxaa khaldan, waxaana waa khaldan yihiin leh. Intaa markaad heshid oo dad khubro ah oo aqoon waxaan u laho qaabka loo wajahayo iyo qaabka looga dabaalanayo murankan siyaasadeed, qaabka qof marka qof ka dabaalan kara, dad ka dabaalan karo yaqaan aqoonteedii, horta madaxweyne waa inuu helaa. Taa haddaan la helina madaxweyne halkaa ku dheganaado, maamul goboleedkiina halkaa istaagaan, hadda waxay noqonaysaa Soomaaliya gadaal in loo ceshay noqonaysaa. Mas'uuliyaddii halkaa ka dhacdana waxaa qaadanaya madaxweynaha la qaadanaya.
Siyaasiyiinta qaar ayaa sheegaya inay habboon tahay in madaxda maamulada ay sameeyaan kaalintooda si loo gaarsiiyo dalka hannaan siyaasadeed oo sarreeya, islamarkaana lala shaqeeya dowladda dhexe.
Haddii wax ka qaldayin iyo haddaysan ka qaldanaynba, waxaa la rabaa yaa iskale in la dhaho. Arrimaha ku saabsan amniga iyo gaashaandhigga waxaa iskale dowladda federaalka. Maxaa saas loo yeeli waaye? Maxaa laygala tashan waaye? Maxaa looga dhici waaye? Waa hadal oorku kacsiya oo wax kale ka dambeeyaan. Arrimaha dibadda iyo saas maxaa loo yeelay iyo hebelow maxaa taas looga sameeyey iyo arrimo meesha ku jira maaha. Miyaad aragtay, Cabdibarrow, hal maamul goboleed oo ka hadlaayo aniga gobolkaygii waxbarasho male, caafimaad male, biyo male, dadku ma haystaan, muxuu ahay, nolol, amni male, gobolkaygii dhahaayo ma jiriyo? Waxay ka hadlaayaan magaalada Muqdisho. Kii shalay waxaa ugu dambeeyey inta ka hadlaaya Waare, magaalada Muqdisho aan ku hadalnay, magaalada Muqdisho, magaaladii Jowharowsan tegi karin hadda oo halkaas maxbuus ku yahay. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaan ka hadalnay, waxaan kala hadalnay dowladda federaalka magaalada Muqdisho iyo amnigeeda.
Maxaa kalifay? Maxaa kalifay taa?
War magaalada Muqdisho intaadan ka hadlin, hawshii lagu xil saaray ama lagugu diray ama gobolkaagii maxaad ka haysaa? Cid la xisaabtami karta ma jirto. Baarlamaanaadkoodii afkay ka wada xireen, ma hadli karaan. Hal madaxweyne ii sheeg maantay oo muxuu ahay gobol joogo oo baarlamaankiisu intuu yeereen ay xisaabiyeen ma jiriyo, maba jiryaba, soo heli maysid. Golihiisa wasiirada iska dhaaf, madaxweyne ku-xigeenadiyaa ka cabaadayo oo leh muxuu ahay ma gal. Marka shaqada xataa ay ka hadlayaan iyo waxa ay soo qoreen, si xataa aynu u nidhaahdo maxaa gara, maxaan gar ahayn, maxay gar ku leeyihiin, maxaysan ku leeyihin, xataa u nidhaahdo shaqadii ay lahaayeenoo dastuurka ugu qoreed ma aha, shaqadii gobolkooda ma aha. Haddii la dhihi lahaa wallahi gobolkaasay dowladda federaalku ka gaabisay horumarkiisa, gobolkaasay ka gaabisay amnigiisa, gobolkaasay ka gaabisay magaciisigiisa, laakiin magaalada Muqdisho qarax ka dhacaa, dowladdu waxay joogtaa Villa Soomaaliya, kama bixi karto. Haddaysan ka bixi karan, ayagu ma ka bixi karaan, maba tegi karaan qaarkood, qaarkoodna kama bixi karaan. Muxuu ahay, ma tegi kariyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo shirka hadda martigelinayo, 5 kilomitr ma tegi kariyo. Waxaa iigu sii daran oo ay tahay inaan ka hadalno, annaga waxa la difaacayo hebel iyo hebel ma aha, dowladnimada Soomaaliya waay. Haddii dowladnimada Soomaaliya aan gelino waxa la yidhaahdo xeer jajab iyo ha ku socoto iyo madax salaax iyo kuma socon karto, liannahu dowladnimo waayo waxa la rabo. Cali Garle, Caydiidna Garle, 25 sano ka horeyna dishay oy meeshaana soo dhigtay, kuma socon karno maanta. Waxaa soo harta arrimaha doorashada. Arrimo doorasho inay ka hadlaanba maaha. Sababtayna uga hadlayn arrimaha doorashada federaalka kaliyaha laga hadlaa hadda. War iyaga doorashaha hadda ku socoto waqtigoodiyaa dhammaaday, doorashadooda in lagala hadla soo ma aha. Markaasaa waxaa la yaab leh oon adduunka xataa ku arkin meelay ku qoran tahay Dowladdii federaalkana faragelinayso, ma ayagaa faragelinaya dowladda federaalka oo faragelin ku haya shaqadeedii ku haysto iyo waajibaadkeedii, mise iyadaa faragelinayso?
Dowladda federaalka ku haysee.
Hadday ayadu ikaadi, hadday ayadu lacagaan idin siinaynaa xisaab celinkeena oo dadka u geeli leeyahay, hadday ayadu leedahay muxuu ahay amniga goboladiinaan rabnaa inaan ka shaqayna gacanna siiya oo aan iskaashano, oo ay leeyihiin maya ma jirtee waana faragelinay. Hadday ayadu leedahay ciidamo qaranaan samaynaynaahe qaybtiina ka qaata oo aysan diyaar u ahayn. Haddii muxuu ahay xildhibaanka waxyaaba uu yidhi, wuxuu yidhi cameeyaa halkaan yimid markuu xagga tegana, cameeyaa halkaan yimid maahana dowladda federaalkaa tagta xagga kulligood oo tageen oo ay soo dhoweeyeen kulligood. Gaasaa maalin walba imaan jira, asaga imaanshihiisu maxay kaga duwan tahay haddii imaasho ay tahay?
Waxay kaga duwanta waa sharixi doonaa isagoo.
Midda kale, xildhibaanku wuxuu ku leeyahay dadaa halkaan sandareera la siiyaa intaa la war iyagaa la siiyaaba lacagoo qirteen in lacag la siiyo oo lacagtii lagala yahay war meeshaa geyseen keena.
Si kasta, golayaasha iyo dalalka daneeya siyaasadda Soomaaliya ayaa hadalla ay soo saareen waxay walaac ka muujiyeen xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulada xubnaha ka ah. Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.